Kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa qarax lagula eegtay deegaan hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa qarax lagula eegtay deegaan hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kasoo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qaraxaasi. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka la geliyo lagana haga meelaha fogfog ayaa waxaa kolonyada ka tirsan AMISOM lagula eegtay xilli ay marayeen deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ku sugan meel u dhow Buurane ayaa waxay soo wareen inay maqlayeen jugta qaraxaasi, kadibna ay arkeen uuro cirka isku shareertay ayna xigtay rasaas fara badan oo ay fureen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee qarax lala eegtay. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inuu jiro khasaare ka dhashay qaraxa, hase yeeshee aysan caddayn karin maadaama ay adag tahay in laga ag dhowaado ciidamada AMISOM xilliyada waxyeelada ay gaarto. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in askar ka mid ahayd kuwa kolonyada la socday ay galeen guri ku yaala goobta uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana halkaasi ay ku dileen haweeney, iyagoona daqiiqado kadib socdaalkoodii sii watay. Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa marar hore sidan oo kale qarax lagula eegtay deegaanka Buurane ee hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoona Al-Shabaab ay sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadaasi.